Shirkadda kireynta gaadiidka ee Waafi ayaa cabasho ballaaran ka muujisay wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale shirkadda shidaal baadhista nidaamkii shaqaalaysiineed ee u mareen gaadiidka, gaar ahaana gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo sidoo kale Saraar. Sidaasina waxay ku sheegeen shir saxaafadeed ay ku qabteen saaka barxadda hore ee hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana ay ku dhaliileen wasiirka macdanta iyo tamarta inuu dhowr jeer hore iska dhagamaray cabashadooda ay u gudbiyeen. Waxaanay sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega wax uga qabato cabashadooda.
Horta anugu group baanu nahay, company baanu nahay, sharci baanu leenahay, wasaaradaha khuseeye oo dhan baan ka sharci garaysannahay. In badan baan shaqaynaynay. Rajadii gobolka aan ka qabnay shidaalka ee aan islahayn maantunbay bal shaqadii ugu horreysay haddaad reer Togdheertihiin aad yaro dhadhaminaysaan, waxa soo ooday oo weliba aada u xumeeyey la yidhaaho wasiirka. Wasiirku wuxuu sameeyey 3 joor baan damacnay inaan la kulanno. Saddexda joorna waxaan ku nidhi, wasiir, waxaan doonaynaa inaad nala kulanto. Company baan nahay, gobolkii Togdheer baan midaynay, bari ilaa galbeed baan midaynay, 150 gaadhi baanu nahay. Haddaad gaadhi naga qaadato iyo haddii 10 gaadhi aad naga qaadataan iyo haddaad 30 gaadhi naga qaadataan, inteeda kaleba sacabkaan tumayn. Sababtoo ah waxa weeye, waxa kale aan kasii cabanaynaa maanta wasiirku wuxuu 10 gaadhi baan Burco u hayaa. Burco qura maaha, Oodweyne iyo Burco iyo Caynaba 10 gaadhaan u hayaa buu yidhi. 10kii gaadhi wuxuu weliba ku sii saleeyey inuu reer ku sii qaybinayo. Reer hebel gaadhigaasaan siinayaa, reer hebel gaadhi baan siinayaa. Waxaan bila'aadmiga aanu cuntamayn buu halkaa ka yidhi doraato.
Waxaanu nahay kambeni ku bahoobay gawaadhida laankuruusalada. Kambeniga waa 150 gaadhi inta iminka noo liiskaraysan. Waxa aan iminka nala kulantay oo aanu ka cabanaynaa wasiirka la sheegay ee wasiirka tamarta iyo macdanta iyo tamarta, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaanu ka cabanaynaa oo shaqadii aanu filaynay ee batroolka u qaybiyey qaybo qabyaalad.
Waxaanu kuu sheegaynaa Xuseen Cabdi Ducaalow, muwaadiin ma nihi, dhulkaanu ka soo baxno. Waa la waayey cashaba nin jeebabka wax ku sita oo ama yidhaaha agaasimaanahay ama yidhaaha wasiir baanahay ayaa wuxuu ka leeyahay 15 gaadhi ama wasiirada ay leedahay. Ma yeelayno, ma yeelayno, taa ma yeelayno, ogaada.
Waxaanu leenahay arrinkaasu nama dhaqo. Burco way midaysantahay. Haddaanu nahay gaadiidleyda Waafi Group, waanu midaysannahay, gobolladoo dhan baa ku jira. Dee waxaanu leenahay xukuumadda, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay qusayso, waxaanu doonaynaa arrintaa in si deg deg wax looga qabto.
Waxaan leenahay saami qaybsigu gaadiidleydu u yaallaa, maamulku u yaallaa, cid cabanaysaa gobolkan kama iman doonto insha Allahu tacala haddii annaga waxaan gacanta noo soo galan kambani ahaan. Laakiin wasiirku sidan wuxuu wado waxaanu qabnaa isaga inaan laftiisa inay dhib ku tahay.
Gaadiidkan yaryar ee ku bahoobay iskaashatada Waafi ayaa tiradooda guud ahaaneed ay ka kooban tahay 150 gaadhi oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba gobolada shidaal saamintu ka socota ee gobolada bariga Somaliland. Cabdilaahi Xudeyfi, warbaahinta caalamiga ee Togdheer News, Burco.